Waa kaa, fiiri sawirka originalkiisii siduu ahaa. Qofkan geeskan dhan wuuba ka maqnaaba, waa sida sawir crop loogu sameeyey oo kale. Kana fiiri, waa ka, waa lasoo dhammaystiray. Marka waxaan oo dhan maxaa kuu qabanaya? AI lagu soo dhex dhisay Freepik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan sharixi doonaa update features aad iyo aad hadda u wanaagsan oo lagu soo kordhiyey website-ka Freepik. Saan wada ogsoonnaha, website-ka Freepik waa website-ka ugu caansan ee hadda loo adeegsado resourceska graphic designka. Waa website-ka ugu caansan, inkastoo video ay kusoo kordhiyeen, laakiin graphic design uu aad iyo aad ugu caan yahay, hadday ahaan lahayd vectorka, photoska, iconska, videoska, PSD-ga iyo templateska iyo mockupka, waxyaalahaas oo dhan. Weliba qaab free iyo qaab lacag waa ku heli kartaa. Balse annaga ujeedka maanta intaa ma aha, balse waa update featureska lagu soo kordhiyey oo qeybahan oo dhan ay ka mid yihiin inaan sharaxaad iyo tusaalayaal aan ka bixino. Balse intaan gudagelin, waxaan ku xasuusinaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 15aad. Berito oo Sabti ahna si rasmi ah waxaa inoogu bilaaban doona casharada insha Allah. Diiwaangelinta mudday soo socotay, balse berita casharada si rasmi inoogu bilaaban doono. Muddada course-ka uu socon doonana wuxuu noqon doonaa 2da bil sanadka ka harsan insha Allah. Ardaydan waxqabadkooda January inaan si toos ah YouTube-ka idinkula wadaagaan rajeyna hadduu Alla ka dhigo. Website-kan inteynii badan hore waa u naqaanay, balse waxyaalo badan hadda ay kusoo kordhiyeen. Waxyaalaha ay kusoo kordhiyeen haddaan rabno inaan ogaano, tusaale qaybta search boxka waxaa ku qori doonaa "Black American Smile Man". Okay, aan ku qorno oo aan search garayno. Result uu inoo soo saaraan fiirin doonaa. Mar alla markuu resultiga inoo soo saaro, iskama sii geli dooni, sababtoo ah website-ka wuxuu leeyahay filter uu leeyahay. Haddaan iska sii galo, premium iyo free buu isku kay soo daraa. Tusaale kan oo kale waa iib, kan oo kale waa free. Marka annaga waxaan dhihi doonaa qaybta freega bes le noo soo saar, premiumka ma rabni, sababtoo ah premiumka xitaa haddiina loo soo saaro ma la degi karno, lacag waaye. Marka annaga qaybta freega bes aan dalbanay, freegana loo soo saaray. Marka midkii aan ku qanacno ama aan rabaano aan la degi doonaa sawirka. Markaa haddaan is dhahno kanoo kale talo uu ku anfacaya la deg, kaasoo kale aan la degi doonaa. Tusaale qofkan oo kale. Okay, waxyaalaha ay kusoo kordhiyeen waxaa ka mid ah, hadda kan waa originalkii, macnaha sawirkii originalka ahaayo asalka ahaa waaye. Kan maxaa waaye? Remove aad ku samayn kartaa, PNG aadna u bedeli kartaa. Okay, kanna waa expand, inaad ballaarisid. Tusaale mid kale oo asaga la mid ahaa jiray, kan oo kale qayb ka mid ah go-an, intoo kale way go-an tahay. Marka remove hadda hadaad dalbatid, remove aa lagugu sameynaya, laakiin hadda expand aad dalbanaynaa, in xoogeer la weyneeyo. Expandiga muxuu ku sameynaa? Tusaale waxaan dhihi doonaa oo kale sawirka hala ekaado Facebook cover oo kale, cabiruu ku daraa. AI toolan shaqadaas ii qabanaya, waa ujeedaa saan filaya. Freeana laygu qabanayaa, isla intee websiteka Freepik-ga dhexdiisa laygu dhex qabanaya shaqadan, asagaa ballaarinayo. 16:9 a layga dhigoyaa. Inta cabiraa lagu daraa, intan cabiraa lagu daraa. Hadda maxaa ujeedaa? Garabka qaybtan dhan wax maqanay hadaayay ahayd, laakiin haddeer waa laygu soo daray. Weliba kan keligiisi miya? May, ilaa iyo 16 kaloo lamid ahaa la iisoo saaray. Waa kaa kan kale, waa pagekii labaad, page saddexaad, mid walba isagaa ii generate gareynayo, iisoo bandhigayo. Inkastoo aad moodid xoogoo in la kala fahmi karo, sababtoo ah jaallahan iyo midkan xoogeer farqiga u dhexeeya xitaa garabka marka la joogo, balse si aan caadi ahayn uu iigu daray qaybtii kale oo aan u baahanahay. Xataa jirka wuu dhammaystiray, shaatigii fiiri, lagama dareemayo. Okay, kan oo kale haddii aan ka helo oo kale, ama labadii hore aan usoo dhaafnay oo kale, saali kan koowaad oo kale iigu macquulsan, select aan dhihi doonaa. Marla markaan select soo dhaho, export yaad soo dhihi kartaa oo waaba lasoo degi kartaaba download. Cabirada aad kula soo degaysidna hadda waa midkii aad adiga rabtid. Okay, download haddaan soo dhahno, waa lasoo degnay. Waa kanaa sawirkan, fiiri. Waxaan arki doonaa sawirkan lasoo degnay waa kii aan cabirka ku kordhinay, inkastoo xooga yar hadda kamerada inay si fiican u qabanayso moogi, laakiin jaallahan iyo jaallahan wax yar farqi inuu dhexeeya waa la fahmi karaa. Kan color caadi camal uu egyahay, kanna hadda waa background oo caadi uu egyahay, laakiin si aan caadi ahayna loogu kordhiyey. Okay, aan dib u noqono. Maxaan samayn karnaa? Remove oo kale aan samayn karnaa. Remove inaan horta gebi ahaantiisii backgroundka remove gareyno. Qofkan dharkiisa iyo backgroundkiisa way ishabahaan, laakiin saasoo ay tahay layskuma khasaayo. Si AI ah, macnaha artificial intelligence shaqadaa ku qabtay, waa la remove gareyna. Marka hore fiiri, aaday isugu eg yihiin. Waxaan in la kala saaro way adag tahay. Xitaa Photoshopka haddaa geysid, toolska selectionka haddaa u isticmaashid, inuu isku qasaa macquula, laakiin inta markii aad remove dhahdid, automatic waxaan PNG isagoo ah Weliba si qurux badan, xitaa tintii si fiicana colorka looga saaray. Kadib maxaad dhihi doontaa? Download la dhihi doontaa. Waa ka automatic waa lagu soo dejinaa. Weli maxaa lagugu soo dejiyey? Qaab PNG ahaa lagugu soo dejiyey. Okay, kani waa retouch. Meelaha qaar oo kale inaad wax ku bedeshid ama aad nadiifisid oo kale, retouch oo kale aad dhihi doontaa. Asagana AI tool aa la isticmaalaa oo ku dhisan isla website-kan Freepik ku dhisan. Hadda inta badan sawirkan ku hakadhayna, sababtoo ah sida wax loola dego iyo dhowr jeera hore u sharaxnay. Marka sawirkan ku hakadhayna saaloo kale, hadda ilkiisii oo kale inta baabi'iyo oo kale markaan rabno, retouch aan dhihi doonaa. Choose a retouch option, optionka intaan ka dooran doonaa. Xitaa haddii kale maxaa samayn kartaa? Ilkaha nooca laygu bedelayo intaan ka dooran doonaa. Fiiri, waa ka waxaan dhihi doonaa ilka jajab oo kale, macnaha qolo dental oo kale xaysiin rabaa inta u sameeyo, before iyo after oo kalean rabaa inta u sameeyo. Waa ogsoontisaa rajeynayo badanaan inaa aragtaa laga yaabaa before iyo after, qof ilkiisii marka hore isku rifrifnaa, isla qofkii sawirkiisii haddana waa la hagaajiye lagu dhahayo. Sidaan oo kale u samayn kartaa. Okay, hadda kan oo kale u doornay. Kadib maxaan dhihi doonaa? Apply retouching. Waa ku apply gareynaynaa. Waa kana inoo soo baxay. Kadib maxaan dhihi doonaa? Inoo dejiyaan dhihi doonaa. Sidaasaa lagu dejin doonaa. Sidoo kale waxyaalo kale aad update rabtid inta ku samaysidna waa ku samayn kartaa. Marka kan hadda waa wax gacan ku samaysa. Hadda annaga iligta oo kalean dooranay, waxaa weliba qaab brush oo kale u dooranay. Lasso oo kale aad isticmaali kartaa, kuwa kale aad isticmaali kartaa. Tinta oo kale, tinta laftirkiisi marna bidaar inta u samaysidaad, marna waxaad dhihi kartaa before iyo after aad ka dhigi kartaa. Waxaan marka sidaan isi ka duwanaa loo sameeyaa. Download oo kale aad dhihi kartaa, inkastoo download oo kale aad dhihi kartaa. Waa ka hadda waa la iisoo dejiyey. Fiiri labadan sawir, maxaa farqiga u dhexeeya? Kan waa kii asalka ah, ilkihiisii way toosan yihiin. Kanna fiiri, sidaan waay. Marka hadhow design aad u isticmaali kartaa. Dental oo kale iisoo samey ku dhahay, designkia waxaad dhihi kartaa kanna before uu ahaa, kanna after waaye, waa markii ilkaha loo sameeyey kadib waay dhihi kartaa. Laakiin wixii khiyaali waaye, waa waxaad kusoo samaysay Freepik. Freepikgaa kaa caawinaya waxaas oo shaqo ah. Okay, aan sii soconno oo waxyaalo kale aan sii firfirino. Okay, waxyaalo kaloo badana hataa sidaas isi lamid ah u samayn kartaa. Waxaan kale laakiin sida loo isticmaalayo vectorka, iconka, mockupka, templateka, PSD-ga dhowr jeer hore waa sharxay. Xitaa AI generate oo toos ah oo adiga waxa aad rabtid ka dalbanaysidaa jiro. Only AI generated, sawirada AI generatedka bes iisoo saar haddaa rabtid inta dhahdid, waxyaalaha AI uu generate gareeyey weliba freega ah besaa lagu soo saari doonaa. Waxaad arkaysaa waxaan oo dhan waa waxyaalihii AI u generate gareeyey kulligooda. Marka aad fiirisid, sawiro sax ah ma aha, waa waxyaalo AI lagu qurxiyo, lagu generate gareeyey. Sida saale odaygan oo kale aan rabnaa inaan la degno. Waxaan dhihi karnaa maadaama haddaa geesihii iyo ay yar yihiin, maadaama dhinacyahan cornerska ay yar yihiin, waxaan dhihi karnaa expand ku sameey. Waa la ballaarina, asagaa weyneynayo. Wixii uu ku buuxinayana waa wax sawirkaas intii ka maqnayd oo kale uu ku buuxinaa. Asagaa AI ahaan soo ogaanayo wax shabahayo ama lamid ah ama asaga laftirkiisii ah oo qaybtaas bannaan ah uu ku buuxinaa. Fiiri hadda shaqadii loo diray meeshan oo blacka iyo meeshan blacka oo transparentiga ah, wixii ka maqnaa lagu buuxinaa. Waa kaa madaxii waa lasoo dhamaystiray. Mujeedaa, madaxii maqnaa waa lasoo dhamaystiray. Hadda originalkiisii sidaa ma ahayn, laakiin ogow, maadaamaan free ku isticmaaloona maanta dhan inuu sidaa inoogu sameeyo inuu noo ogolaanayo ma aha. Xaddigii loogu talagalay hal shay bisaa ii dhiman. Caadi ahaan saddex baa lagugu talagalay oo AI inaad degsatid, hal shay bisaa ii dhiman. Hadda kan haddaan la dego wuu ii ogol yahay, laakiin shay kale ima ogolaanayo. Bes waa xaddiga wuu dhammaanaa, limitka loogu talagalay, wax dambe ima ogolaanayo. Waa kaa fiiri sawirka originalkiisii siduu ahaa. Qofkan geeskan dhan wuuba ka maqnaaba, waa sida sawir crop loogu sameeyey oo kale. Kanna fiiri, waa ka waa lasoo dhammaystiray. Marka waxaan oo dhan maxaa kuu qabanaya? AI lagu soo dhex dhisay Freepik. Haddee inaa fahantaa rajeynaa. Waa muhiimadda annagoo Freepik dhowr jeer cashar ooga sameyn, haddana mar kale casharkan ooga soo sameynay. Marka waa waxyaalaha update-ka ah oo aad Freepik aad ka helaysid. Adaa sii baarbaari doona intaan kasii badan, balse annaga casharka intaasaan ku ekeenaynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.